Waxaana soo gaartay arrin oon aada uga magaciisii naxnay oo ceeb weyn soo jiidaysa ay ku kaceen dadka deegaanka degmada Laascaanood, oo ay soo tarxiileen boqolaal qof oo maato iyo caruur iyo haween iyo odayaal isugu jira iyo ganacsato, in ayagoo suuqooda joogo oo aan warna waxgelin la siinin lasoo xaraashay, haddana sidii oo xoolihii oo kale gawaarida xamuulka lagu soo raray laguna soo daadshay meelaha marata xuduudaha ay la leedahay dowlad goboleedda Puntland. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, mana filayo inay xukuumadda Somaliland ay lug ku leedahay. Waxaan u filayaa inay tahay arrin ay ku kaceen dad kooban oo aan xilkas ahayn oo deegaankaasi ka tirsan ay ku kaceen. Arrintan waa arrin ceeb iyo nidaam darro iyo sharaf xumo usoo jiidaysa shacbiga wanaagsan ee Somaliland oo gobka ah. Arrin oo ay tan arrintan ma aha dad gobonnimo oo dad gob ah waxay ku dhaqmaan ma aha. Waa arrin oo aan waafaqsaneen diinta Islaamka, aan waafaqsaneen insaaniyadda, aan waafaqsaneen dimuqraasiyadda, aan waafaqsaneen Soomaalinimada, kulli kasoo horjeeda. Bal dad Ilaahay amarkiisa oo kugu dhogor ah, kugu dhaqan ah, kugu dhiig ah, oo kula degan oo meesha shaqaysa, wax dhibaato aan ku geysanin, in aad ciqaab wadareed ama la yidhaahdo collective punishment lagu sameeyo waa arrin oo barbaric ah, laga soo gudbay qarniyaal hore oo hadda marta oo adduunka laga mamnuucay. Annaku ma lihin qof oo mujrim ah in marata la badbaadiyo. Mujrimka waa la qabanaa, xukunkaa la marsinaa, waa magaciisi waa la iska qabanaa, amni darada qofka ku magaciisi halis ku ah. Laakiin in lasoo arooriyo dad maato ah oo sidan loola dhaqmo, arrintaasi ma aha arrin oo wanaagsan, maamus xumo iyo sharaf xumo usoo jiidaysa shacbiga wanaagsan ee Somaliland. Saa daraaddeed waxaan cod dheer codsi ah u dirayaa guddoonka guurtida iyo xubnaha guurtida iyo guddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha wakiilada golaha wakiilada ee shacbiga Somaliland in arrintani ay fiiro dheer u yeelaan, si qoto dheer uga hadlaan, cid alle ciddii ka mas-uulana ay mariyaan mudankiisa. Waayo arrinta tani ma aha arrin maragta oo aan ku naqaano shacbiga Somaliland. Arrintan ma aha arrin dhaqan maragta aan xukuumadda ka filanayn, xukuumadda Somaliland. Cid alle ciddii ka dambaysa waxaan codsanaynaa in maaragta ay ka hadlaan ama marata ay mudankooda ay mariyaan. Culamada, culamaa udiinka iyo ururada xuquuqul insaanka ka hadlaya ee Somaliland iyo dhammaan bulshada rayidka ah in arrinta tani ayagana si toosa uga hadlaan ayaan ka codsanaynaa, iyo dhammaan marata ee ururada caalamiga ahna ay marata saa iyo marata ay ka hadlaan oo arrintani ay marata laga daweeyo. Ma aha keliya xukuumadda inaan ka filanayno inay ka hadasho ama ay fisho. Waxaan ka filanayno waxa weeyaan in dad alla dadkii ka dambeeyay arrintani ay maarata la xisaabtamaan. Xisaabtan la-aan dowladnimo ma jirayso. Ha lala xisaabtamo, hanaloo soo sheego waxay yihiin, dadkan ha laga magdhabo. Dadkii oo dhaqan yani meeshii ay deganaayeen laga soo tarxiilay, hantidooda laga soo tarxiilay oo hantidooda laga soo reebay, sidii maarata dibaddaasi lagu soo tuuray, ma aha mid aan ka filanayno dad oo nagu dhaqan ah, nagu dhiig ah, nagu dhaqan ah oo nagu diin ah in maarata ay ku kacaan ma filnayn. Saa daraaddeed magaciisi arrintii ahayd Koonfur Galbeed maanta amni darra haysata, laakiin waa laga baxayaa. Waxaa reer Koonfur Galbeed waxay ku maahmaahaan abaar bahaase eeba daran, yacni abaar waa laga baxayaa, ceeb baa daran. Arrintan waa arrin ceeb ah, arrin aan insaaniyadda ogoleen, arrin aan islaamnimada ogoleen, arrin aan soomaalinimada ogoleen, dad isla dhaqmayaan marta oo aan arrintani oo ay marta ka xishoodaan inay tahay. Min fadlakum ixsaanikum, arrintan si deg deg ah haloo daba qabto. Haddii oo marta arrintaani oo marta aan si deg deg ah wax loo qabanin, waxay keenaysaa dhibaato aada u badan. Koonfur Galbeed weligeeda way soo dhaweyn jirtay Soomaaliya ayadoon cidna u fiirinin markay ayada deganeed. Taariikhdeeda waa taqaanaan kulligiina. Ma aha dad maaragta, waa dad oo soomaalinimada jecel, dad soo dhaweyn jecel, islaamnimada jecel ayaa ay yihiin. Marka collective punishmentkan ama waxyaabahan ee ciqaab wadareedka ah islaamnimada ma ogola. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra ayaa Allah subxaana wa tacaala ku tugn, yani ninna dembigiisa nin kale ma qaadayo. Qofkii oo loo qabto qofkaas ayaa dembiga iska leh. Marka saa daraaddeed mar kale waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Somaliland in arrintani ay tallaabo adag ka qaadaan, Lana xisaabtamaan cid alle ciddii ka dambeysay, dadkana meeshooda lagu celiyo ilaa iyo marata qofkii aan dembi lahayn meeshiisa lagu celiyo, wixii dembina la qabto. Arrintan maarata oo fikraddan hore lasoo dhaafay oo propagandada ahayd ama ujeedada gaarka ah laga lahaa oo nin al ninkii Koonfur Galbeed ka yimaada ama af may ku hadlaya waa Shabaab la leeyahay. War Shabaab dadka waxaa idin meesha idin keenay waxaa weeyaan amni darro ku haysato deegaankooda, haddii kale idinma imaadeen. Marka haddii marata ay caalamkii hadda maanta uu marayo in qof oo diinta aan ahayn oo magaciisi dalalkaas adduunka weyn ah marka aad tagtaan muddo gaaban ka bacdi in amni ninkii maarata badbaado la siiyo oo amnigiisa la sugo oo weliba la taakuleeyo, waxbarasho loo ogol yahay oo loo ogol yahay ilaa xad inuu marta golahooda, xataa golahooda taliska ay ka qayb ka mid noqdaan ayay ku dhaqmaan adduunyadii kale. Marka sideebay annaka nooga suurto karsaa annakoo Soomaali wada ah sheeganayno oo isku dhiig ah oo isku dhaqan ah oo isku dhaqar ah isku dhagor ah inaan sidaa isu galno? Waa ceeb, waa sharaf daro, waa arrin xumaan usoo jiidayso dhaqan wanaag reer Somaliland. Fadlan oo fadlan, arrintan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo golayaashoodaba wakiilada in arrintaani ay si degdega uga hadlaan, si degdegana wax uga qabtaan, cid alle ciddii ka dambaysana lala xisaabtama. Arrimahan oo kale waxaa kudayasho mudan oo aan jeclahay inaan halkan uga ammaan iyo hambalyo ugu jeediyo dowladda Puntland sida wanaagsan ay markii dambe ay u barteen oo haddana u hagaajiyeen la dhaqanka dadka Koonfur Galbeed oo xaggooda amni ahaan u tagay, ay ugu dhaqan yihiin, ugu ganacsadaan, ula nool yihiin, ilaa haddana maantana ay u ogolaadeen xataa xaqu taswiid inay yani xaq u leeyihiin inay codaynta ka qayb galaan ay ogolaadeen. Waa arrin lagu kudayasho mudan ayaga iyo maarata dowlad goboleedka Galmudug.